Soo socodka Buluburde iyo Beledweyne dadka rajo badan ay ka qabeen, laakiin hadda taa way soo afjarantay. Soo ma muuqato xiisadii aad magaalada aad ka abuurteen in ciidamadii ay soo xaroodeen?
Walaaluhu waa mahadsantahay. Waxaan u malaynaya labadan beri inaad aada la socon warbaahinta, inkastoo weri aad tahay. Cali Guudlaawe midaa ka qaldanto dadka uu rabo inuu isku diro taariikhdooda dib ha u akhriyo. Weligood horta xabad ma isku rideen. Taariikhdaas markuu ogaado kadib ayay roonaan lahayd inuu dib u fiiriyo. Dad isdila ma nihin, dad qoray isku qaata ma nihin.
Adiga iyo xildhibaano kale iyo mas'uuliyiin kale maalmo ka hor waxaad tagteen deegaanka Baardheere, sawir ayaad ku soo gasheen, dibna waxaad ugu soo laabatay magaaladii. Maalmo xitaa ma aadan joognaha deegaanadaas hadda aad ii sheegayso. Marka soo ma muuqato igu sawirta qaybo ka mid inay weli jirtaba?
Laakiin waxaa xusud badan Baardheere dhimashana inay ka dhacday, dhaawacna uu ka dhacay.
Waa soo laabateen laakiin.
Horta inay dhimasho dhacday, dhaawacna dhacday waa qiraynaa, soo maha? Waa ila qirsatay inuu dhaawac meesha laga keenay.
Waa garta, dagaal meesha uu ku dhacay, idinkana galabtii magaalada ku soo laabatay.
Dhaawac horta meeshaba ka dhacay, dhimasho
Way dhacday, magaaladana ku soo laabateen.
Dhimashadii dhaawac ka dhacay see sawir ku noqotay marka?
Xalka waxaad ku raadinaysaan qori iyo xabad iyo dagaal joogta, soo maaha xaalad Beledweyne?
Walaalow, xaashaa lilaahi, annaka dagaal iyo xabad inta ay laga fogaan karan ka fogaanina. Warkaas macnaha hoos looma dhahayo. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu ka shaqaynayo oo ah dadka walaalaha inay islaayaan, isgacan saaraan, ma ahan kuwa ugu kaalmeynaya shaqadaas asaga ah. Cali Guudlaawe midaa ka qaldanto dadka uu rabo inuu isku diro taariikhdooda dib ha u akhriyo. Weligood horta xabad ma isku rideen. Taariikhdaas markuu ogaado kadib ayay roonaan lahayd inuu dib u fiiriyo. Dad isdila ma nihin, dad qoray isku qaata ma nihin, dad ma nihin alla kuma diidane ma aragtay waxa noocaas ka shaqayn karo ma nihin. Ma laga yaabo inuu wuxuu Cali ka shaqaynayo aan ka shaqayno, lagama yaabo. Dilna waa ka soo horjeedna. Laakiin mid ogow, rabitaanka dadka inay gaaraan, rayada dadka in la gaaro, marka qaar dada u dhimanayo. Hadda Shabaab in deegaanada laga xoreeyo dad badan soo uma dhiman. Wax macquula marka xorriyadda iyo rabitaanka dadku haddii la qasbo in awood lagu muqooniyo, hubaal waa inay xabad qarxayso markaas. Laakiin inta xabadi laga wareegin karo waa ka wareeganayna.
Waaya, marka maadaama aad sheegtay in xaaladii magaalada Beledweyne aad u imaateen inaad xalisaan, arrimahan ay jiraan oo ay soo laalaabteen, magaaladiina aadan diyaar u haynaa inaad xabad aad ka abuurtaan, maxaad magaaladii ka dabacsantaan marka, maadaama sidaan ogsoonahay Cali Jaytana uu diiday xilka qaadistii, maamul cusub uu ku dhawaaqay, guddoomiye Sufurowna magaaladii uu joogo, siyaasadii diidan ee magaalada ay jiraan, arrintan ay soo laalaabteen?
Adaan ku weydiinayaa, magaalada wax hadda oo la dhihi karo dhibaata ka jirto aan ognahay ma jirto.
Horumar ma laha.
Aanan ahayn oo kuu sii sheegaya, aanan ahayn isbaarooyin ee Cali Guudlaawe u yaal. Warkayga aad u dhegeyso. Amniga magaalada sidii shalay loogu shaqeynayo ciidanka deegaanka oo hadda loo baxshay Daraawiishta Hiiraan State ayaa ka shaqeynaya. Xarumaha dowladeed iyagaa gacanta ku haya. Magaalada wadooyinka laga soo galo ciidankaasaa gacanta ku haya. Sistamka amni ee magaaladan iyagaa gacanta ku haya. Waa sax, labada biro lasoo dhaafo waxa soo korortay isbaarooyin oo Cali Guudlaawe lacag ku bixin hayo oo taalo meesha la yiraahdo Jiracle ilaa Beergadiid. Uu leeyahay dadka inuu la soo hadlo asagoo dad kale u soo dhexmarayo, isbaarooyin hala dhiga dadka magaalada Beledweyne cunaqabateyn hala saaro. Sida Baydhabo Shabaab ay cunaqabateynta u saareen ayuu Cali Guudlaawe wuxuu u go'aansaday dadkan inuu dad ka soo dhex hadlo, uu yiraahdo isbaaro dhigta si dadka maciishada ugu qaalisa. Taa iyada aan waa fahansanna, xalkeeduna waa ku jirnaa insha Allahu tacaala, man laga yeeli doono.
Ciidan badanaa waxay soo banneeyeen furimihii dagaalka, waxay ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Al-Shabaab waxa ay joogaan meel la yidhaahdo Baardheere oo aan magaalada ka fogeyn. Soo socodka Buluburde iyo Beledweyne dadka rajo badan ay ka qabeen, laakiin hadda taa way soo afjarantay. Soo ma muuqato xiisadii aad magaalada aad ka abuurteen in ciidamadii ay soo xaroodeen?
Walaaluhu waa mahadsantahay. Waxaan u malaynaya labadan beri inaad aada la socon warbaahinta, inkastoo weri aad tahay. 3 beri ka hor, 4 beri ka hor in dagaal adag uu nagu qabsaday meesha la yiraahdo Beerxaan iyo Tarajanta ilaa Noorfanax inta u dhexeysa. Dagaal kale oo kaas la mid ahna Beerayabaal ilaa Jicbo inuu ka dhacay. Shabaabkii markii xaaladan ay dhacday oo danihii ay lahaayeen oo siyaasadeed gobolka inay ka fulaysa arkeen, waxay go'aansadeen inay awooddooda ciidan ay webiga ka soo gudbiyaan ilaa ay rabeen inay gaaraan in Galguduud. Cidda u istaagtay adaan rabaa, cidda u istaagtay oo dagaalkaas oo saddexda beri socday, Hirshabeellada meeshaan ka talin jirtay ama mas'uuliyiinta meeshaan ka joogtay Ma maqasha mas'uul iyaga ka mid ah jiidda hore ku jiro dagaalkaas qayb ka ah. Waxa ku jiro waa Cali Jeete oo madaxweynaha Hiiraan State ah iyo xildhibaanadii deegaanka oo shalay dagaalka hogaaminay iyo ciidankii daraawiishta, ciidankii macawiisleyda. Furmaha la soo baneeyay bilowgii hore way dhacday, buuqi markuu dhacay furmaha in la soo baneeyay, laakiin hadda waa ku celin. Waqti xaadirkan galabta aan kula hadlayna Baardheere ciidan Shabaab ma joogo.
Dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab waa istaagay.
Wallaahi aniga hadda gobolkan aan joogno waa galbeed iyo bari. Dhanka bariga meesha shalay dagaalku joogo jooga, difaaca shalay meesha laga joogo ka jooga. Wax hadda isbedelo weyn oo dhacay ma lahan. Dadkan waxaan ku qancinay furmaha dagaalka inay joogaan, arrintaas siyaasadana maaragtay anaka aan wakiil ugu nahay noo dhaafaan. Dadkuna waxaan ku qasabnay inay ku laabtaan furmaha dagaalka.
Adiga iyo xildhibaano kale iyo mas'uuliyiin kale maalmo ka hor waxaad tagteen deegaanka Baardheere, sawir ayaad ku soo gasheen, dibna waxaad ugu soo laabatay magaaladii. Maalmo xitaa ma aadan joognaha deegaanadaas hadda aad ii sheegayso. Marka soo ma muuqato igu sawirta qaybo ka mid ah inay weli jirtaba?
Walaal waa mahadsantahay. Igu sawir wax lagu galaa meesha hadda joogno aad u qurux badan oo jawiga quruxda badan ah oo cabsi la'aanta ah, oo haddii suur aad ku gashid aad leedahay suurkan aad u qurux badan yahay. Laakiin waxaa xusud badan Baardheere dhimashana inay ka dhacday, dhaawacan uu ka dhacay.
Waa soo laabateen laakiin.
Horta inay dhimasho dhacday dhaawacna dhacday waa qiraynaa soo ma? Waa ila qirsatay inuu dhaawac meesha laga keenay.
Waa gartay, dagaal meesha uu ku dhacay, idinkana galabtii magaalada ku soo laabatay.
Dhaawac horta meesha ba ka dhacay, dhimasho.
Way dhacday, magaaladana ku soo laabateen.
Meel dhimashay dhaawac ka dhacay see sawir ku noqoto marka.
Waa tagteen Al-Shabaab meesha kula dagaalanteen, saacado kadibna gudihiga ku soo laabateen.
Waxaan rabaa inaan xusiyo aniga iyo Cali Jeete ma ah nimanka furunta qoriga joogaya habeenii maalin joogay. Shaqadaas waxa leh ciidan daraawiish state-ka ah iyo ciidanka deegaanka leh. Waana ku wadi karaa galabta oo ku geyn karaa Baardheere, weli ciidanka macawiisleyda jooga.
Laakiin rajadii hore oo ay dadka qabeen iyo ma jirto.
Way jirtaa rajada, aaday u jirtaa. Waana ku tusay adi anaa israaci doono waddada laamiga mari doono Buluburtaana tagayna iyadoo aadan cabsoonin.
Waay marka soo laabana midda Beledweyne ka taagan iyo arrimahan jiro, maadaama magaaladii aynan horumar aynan lahayn, elaboorkii ma dhisno, waddooyinka magaalada inta ugu badneed fatahaada burburisay magaalada, waxaa waa boorkeeda kacaya, rajadii shacabka ma wanaagsano. Shacabka xitaa marka xaaladooda la fiiriyana ma ahan kuwo oo waxyaabahan aad wadaan qanacsanaan fara badanna ma jirto. Marka sidee marka isku waafajinaysaan arrintan jirto iyo magaaladii burburkeedii iyo dhibaatadeeda ayadoo ay taagan tahay inaad maamul cusub aad dhisnaysaan, sidee taa ku soconaysaan?
Walaalo waa mahadsantahay. Adiga ayaa ii markhaati kacay magaalada inay baaba'ta, wadooyin inay lahayn adaa sheegay, wadooyinka webiga oo biyaha ay ka burburiyeen, garoon inaysan lahayn magaalada adaa ii markhaati kacay.
Adigaa dhismadii leed ka sugaa soo maa?
Waa ku soo wadaa. Aniga maamulka hadda aan garwadeenka ka nahay oo dadkaan rabnay inaan u dhisno meeqa biriw jira? Cali Jeete meeqa biriw madaxweynaha?
Cali Jeete isagaa is caleema saare, adinkana qeybaa ka tihiin.
May okay, iscaleemsaarkiisa meeqa biriw ah?
Waa maalmo.
Maalmo garoon iyo wadooyin ma lagu dhisay? Aawo cashuurtii dadka laga qaadaya hore loogu qaadi jiray? Aawo lacagta laga aruurin jiray? Aaway systemka meeshaan deeqaha oo dunida idil ku qaadan jiray? Aawo mashaariicdii loogu talagalay in Shabaab dhulkii lagu xoreeyo idil deegaanka dib loogu celiyo? Waxaasoo idil waa waxa aan rabno dadka inay gaaraan. Isbaarada Cali Guudlaawe baan rabnaa inaan ka horleexino. Cilad kale ciqaab kaloo jirtana maba lahan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa hore u qaadi jiray canshuurta gobolka Hiiraan guddoomiye Jeyte intuu xilka u hayay. Marka adigana qeybaa ka tahay oo xildhibaanaa tahay, deegaankana waa joogtaa. Maamulka horey wax way u qaban waayeen, midda hadda jirtaahina waa mid meesha taallo. Marka waxqabadkeeda laga sugaa marka.
Walaalo aniga mas'uuliyaddeeda waxay u fuushay horta maalintii dadkaan u dhaartay. Dhaarta aan u dhaartay igu qasabtay muddo bila inaan Beledweyne u joogo, dadka rabitaankooda aan ka shaqeeyo. Horumar la'aanta, dhibaato la'aanta, wado la'aanta, caafimaad la'aanta magaalada Beledweyne, isbitaalka weyn uu leeyahay waad aragtay siduu yahay, wax adeeg caafimaad oo ka socda ma laha. Waxaad ogtahay garoon inaysan magaaladan lahayn. Waxaad ogtahay inay wadooyin aysan lahayn. Waxaad ogtahay booliska meeshaan joogi jiray in wax mushaar uusan qaadan, lacagta canshuuraadkana la qaadan jiray. Waxaasoo idil wax u sababay maamulkii fadhiidka ahay oo inta ka talin jiray Hirshabeelle. Taa waa tan lagu qasabto maanta inaan halkan ka shaqeyno. Taa waa tan lagu qasabto maanta aan rabno inaan dib ugu laabano oo aan rabno inaan waxaasoo idil aan hawada ka bixino.
Waaya marka maadaama hadda sidaad ii sheegtay arrintaas aad magaaladii aad u imaateen, arrintani weli ay jirto oo aanan xal rasmi aanan laga gaarin. Adiga xildhibaan aad tahay oo ka tirsan golihii shacabka baarlamaanka Soomaaliya, dad ayaa kuu dirsaday baarlamaanka federaalka, meesha lagu wakiishay inta maahan ee waa xarunta golaha shacabka.
Haddii aad bulshadan iyo dadkan aad u adeegeysaan, soo ma habbooneen albaabadii dowladda inaad garaacdaan oo aad Muqdisho dib ugu laabataan?
Walaalo, waa su'aal aad u muhiime. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo muddadii hadda aan joogay magaalada Muqdisho, waxaan tagay ay wasaarad ee dowladda dhexe ah. Xildhibaan baan ahay, wasaaradihii baan tagay, miiskaan garaacay. Waxaan idhi waay sabab kii caafimaadka u tagay, waxaan idhi sabab caafimaadka ugu hirgal la'yahay Hiiraan deegaan doorashadeeda. Kii waxaan tagay tamartii biyaha oo ceelasha loogu talagalay iyo biyaha maxay ugu hirgal la'da? Kii amnigan u tagay, maxaa booliska nabad sugidda meeshan tagay ugu lahaan waayeen? Waxaan u tagay kii waxbarashada, waa weydiiyey deegaankayga muxuu horumarkan ugu dhaqaaqi la'yahay. Su'aalahaas markay sistamka dowladnimada idil aan soo weydiiyey, wasaarad walba wasiirkeeda markhaati u qabsanaya. Wasaarad aan albaabkeeda u tagin ma jiro. Ra'iisul wasaaraha dalka ugu xukuumadda waa hor fadhiistay, danaha deegaankaana kala hadlay. Kuwa deeqaha waxba deeqda waxbar oo macnaha wax ku wax dhiibo oo dowladda iyo dadka deegaankeena taageero, hay'adaha caalamiga ahna albaabahooda waa tagnay. Dhammaantood hal jawaabo isku midayna siiyeen oo ah inay isbaaro u taala Cali Guudlaawe meeshaan.
Maxaa caddaynaya marka arrintaas?
Caddeyn waxa ah iyadoo dukumentiina waa la helayaa, iyadoo af dadkii nagu dhahay oo inaan ku markhaati furno waa heleena. Waxa markhaati kaaga ah dhowr marna meel waa ka sheegay tusaalaha yar oo cad, solar hadda la geli meesha Muqokori la yiraahdo, Cali Guudlaawe wuu diiday. Wasiirkiisa arrimaha gudaha warqad qoray, hay'adduu u qoray, wuxuu yidhi lama gelin karo solar Muqokori. Hay'addii anaka noo timid oo xildhibaanadii ah, waxaan dhahnay, waxay dhaheen Moqokori Aadan iyo Baalaan solar gelinay, Moqokorina waa gelin la'na. Sabab maxay? Hirshabeellaa lacag naga rabto waa oo lacagteeda ka rabta waa maxay? Lacag waayo oo dheeri ah waa haye. Halkaas markay joogto waxaan u markhaati qabsanayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Mudane Yuusuf saaxiibkay. Waxaan dhahay Mudane Yuusufow, solarka Moqokori loo wado oo hay'addani ay u diidan tahay Hirshabeelle oo wasiirka arrimaha gudaha uu warqad qoray, maxaa sabab ah? Waa la weydiin karaa Yuusuf, hadda wuu joogaa. Ii dhiib uu yidhi ninka, anaa u dhiibay ninka hay'adda haystaan u dhiibay Dabageed. Dabageed hadal uu yidhi oon raba inaan maanta halkan ka caddeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.